Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, 1da bisha May 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo, dhegaystayaal daawadayaal, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda Puntland oo si qoto dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta dhexe ee TPEC ee magaalada Garowe kaga hadlay shaqooyinka socda ee doorashooyinka qof iyo cod, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ku soo dhoweeyey arday reer Puntland ah oo waxbarasho u joogay waddankaasi Suudaan, saameyn ay ku yeelatay dagaaladii halkaasi ka dhacay, xoogsatada dekadda Garacad oo sheegay inay shaqo iyo dhaqaale ka heleen dekadaasi Garacad, ganacsato badeeca kala soo degtay dekadda Garacad oo tilmaamay inay aad ugu bogeen, afhayeenka golaha cuqaasha Buuhoodle oo fariin u diray maamulka Somaliland, rasaas iyo rabshado ka dhacay degmada Jariiban. Qodobada iyo qodobo kale oo dowra ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somalia American Radio KALY FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ko carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaargarooba dhegaysiga iyo daawashada barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa ka hadlay ololaha doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda Puntland, waxaana uu sheegay qaladaad hore oo dhacay in aan lagu sixin qaladaad hadda dhacaya, loona guntado sidii looga wada qayb qaadan lahaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka haatan socda.
Puntland democratization baa hadda socota. Qolyaha waxay leeyihiin, annaga waagii dowladda Cabdiraxmaan Faroole isbaaraa naloo dhigtay oo qarnaa isbaara dhigay leeyihiin oo annaga naloo dhigtay, haddana isbaara dhiganaynaa. Walma khalad baa khalad saxa? Taasina khalad bay ahayd, inaad hadda isbaara dhigataana waa khalad. Tii shalay la joojiyana khalad bay ahayd, maanta in la sameeyo tiiyoo kalena waa khalad. Khalad khalad laguma soco. Waxaa la sixi karaa waxa weeye, awalna in la sii daaya ayaanta hore waa khaldanayd, inuu socdo ahayd, wuxuunbaa socon lahaa. Maantana meeshuu maraya in laga qaado weye, laga socodsiiyo weye. Siyaasadda marka hadda Puntland taalla maxay tahay? This is qodobkaan rabo u dambaysiiyo inaan ka hadlo. Runtii aan rabo xoogaa inaan ku nuuxnuuxsado. Waa geedi caana leh. Puntland democratization baa hadda socota. Barnaamij waxaa socda inaanu universal suffrage waxa u taqaanaan, dadku inay cod yeeshaan oo codeeyaan oo ay doortaan dadkii matali lahaa dowladaha heerarkooda kala duwan. Heerkii hadda waxaan maraynaa dowladdii hoose, waxaan maraynaa heerkii local governmentski. Hadday suura gashana, dastuurku wuxuu u salaysan yahay, system wuxuu u samaysan yahay in la aado ilaa madaxweyne lagu soo doorto iyo baarlamaan. Laakiin hadda waxaan maraynaa waxa weeye oo 25-ka May haddii Alla idmo, 402,000 oo qof oo reer Puntland ah baa isregistareeyey muddo 2 bilood gudahooda si ay codkooda u dhibtaan for the first time since 1968 Soomaaliya. Waa ilaa 68-dii. 402,000. Dad baa dhaa waa wax yar, waa wax aad u fara badan. Alaa maray waddanka anaa ka shaqeeyey. Markaad fiiriso waxyaabaha iyo xaaladaha iyo maaragtay circumstancega lagu jiro, waxa weeye waa achievement aad u ballaaran.
Marka that's achievement. Waxa weeye waxyaabaha dambe iyo waxaa khaldanay waxaas runtii la iskuma taxalluujiyo. Idinkoo dee reer Australia tihiin, labadaba waa taqaanaa, federal systemna waa taqaanaan, democratizationna waa taqaanaa iyo democracy. Waxaanu ka hadlaynaa waa local council, councilada xaafadaha iyagoo kale sidaan u codaynaan ka hadlaynaa haddee loo codayn lahaa dadku. Marka wuxuu haddeer, I mean, this week waxaa yimaaday kaararkii registrationka. Imagine qof aan weligii ID yeelan, weligiis ID yeelan, oo maanta 60 jir, 70 jira, oo for the first time ID haysta. Intaas keliya achievement ah manaha, intaas achievement ah. And then waxa ku xiga waxa weeye 33 degmo oo marka la isku celiyo min 25 xildhibaana, waa 7000 oo xildhibaan way golo gaaraya baa campaign ku jira. Hadda campaignkii baa socda, qof walba wuxuu raadinayaa dadka u codayn lahaa. This is democracy in practice way. Waxaan raadinaynaa waa waxaas. Fiiriya, waxa weeye Soomaaliya democracy ku dhalatay 1960, dimuqraadiya ku dhalatay, iyadoo dimuqraadiga dhalatay. 9 sane ka bacdi inqilaab baa dhacay, askar baa qabsatay, dimuqraadiyadda mayna arag, burbur baa intii dambe ku jirnaan. Inta halganaa arkaysaan dimuqraadiyadaas ku salaysan yahay. Kulli waxaa loo halgamayey oo aad haddaad fiiriso jamhad walba Democratic Front iyo democratization baa ku jira. Mid walba waxay raadinaysay dimuqraadiya raadinaysay. Dadka hadda dagaalamaya oo meel walba isku haysta, kulli wuxuu raadinayaa waa codkiisu inuu macno yeesho. System waxaan la qabsanay marka elites iyo dadaan samaynayoo dee dadka macno u lahaayo, isime iyo maaragtay ahaa inay elders ahaa inay hor taagnaadaanoo dadkii ay matalaan baanu la qabsannay. Waxaanu ka baqaynaa manaa systemka ka guuristiisa dhib nagu haysa maahan. Wuxuu macno lahaa male, ku meel gaar buu ahaa, meel walba ka ahaa. Meesha loo socdo oo ay Soomaaliya u socoto oo laga maarmaanka waxa weeye in qof walba cod yeesho, uu codeeyo oo local governmentigiisa, state governmentigiisa iyo federal governmentigiisaba uu doorto. Ti aan ka shaqaynayna waa taas. Walaalkay Faarax Cali Shiroo dhaliilaya runtii oo yidhi wasiirku isagaa habeen hore ruqso ii siiyey inaan ma siin, isagaa shati u goostay inuu siyaasadda ka hadlo, isagaa xisbi furtay si uga hadlo. Xaq buuna u leeyahay. Wuxuu ka hadlayana dhammaan waa constructive criticism weeye, waana waxaan shatiga u siinay inay saa looga hadlo siyaasadda oo loo eedayo oo dowladda loo eedayo oo waxyaabaha ay dowladdu lagu dhaliilaya la sameeyo. Laakiin waxa weeye waxyaabo badan uu ka hadlayay hadda anigu radin mayo, xor buu ah wuxuu ka hadlay. Laakiinse waxa weeye dowladdaani wax badan bay qabatay. Anigu waxa weeye 3dii Oktoobar baan ka degay Garoowe ayaan dalkaa markaan idinka tegey. 12kii Oktoobar madaxweyne wuxuu sameeyey guddigii dardargelinta dimuqraadiyasanka, processka dimuqraadiyadda. Guddigaas waxaanu isku daynay inaan axsaabtii engage garayno. Waxaanu ka shaqaynay dhammaan degmooyinkii, tuulooyinkii, gobolladii, qabaa'iladii, wixii problem jiray oo seejooyinkii iyo xuduudihii iyo kulli baa habeen iyo maalin xallinayn. Madaxweynaha waa u report garaynaynay, wixii aan u soo jeedino go'aan buu gaaray, kulli waa la qaadanay. Waxyaabihii ay soo jeediyeen dhowr iyo toban qodob bay ahaayeen axsaabtu, waa xasuustaa, kulli waa hirgelin. For the first time Puntland waxaa laga hirgeliyey maxkamad sare. For the first time in Soomaaliya maxkamad dastuuriya hirgelin. Wax ka hadlaya arki mayso, waa la mucaaradaya, waqti waa laga qaylinaya. Waxa weeye dadkii waxaa loo ka shaqaynay oo xoogga saarnay dowladdeedii barnaamijkeenna Geedi Caanale oo wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxaa bixiyey magaca Geedi Caanale, isagaana barnaamijka dee buddigo u ahaa, portfolioistaanu hogaaminaya. Waxaanu ka shaqaynay inaan geed gaaban iyo geed dheer u korno si dimuqraasiya u hergasho. Of course perfect ma ahaanayso, mana aha perfect. Meelay perfect dimuqraadiyana ma jiro. Fiiri, dimuqraasiyada waxaa la yidhaahdaa it's not perfect, but it's the best government we know. Meel walba Maraykanka hadda waxaa weeye hooyadii dimuqraadiyadda bay isugu yeeraan. Waa ogeedeen electionkii u dambeeyey wixii ka dhacay. It's not perfect, it's not perfect, ma dhowa. How do you expect marka Soomaaliya, Africa, Soomaaliya haddana burbur ka jiro, state resourcegiisu limited yahay, dadkiisu aqoon badan lahayn, literacygu uu yahay less than 20%, dad reer baadiya aad maanta dha ururinayso Aad ka gaday isku taxalluujinayso inuu codkiisa dhiibto, inay perfect ahaato expectationkaasaaba khaldanba. Khaladaad badan bay leedahay, laakiinse khaladaadka waxaa la rabaa inay midba say tahay maalintaa loo wajaho, aan mid berriya laga hadlin imaan doonta, ta maanta taala laga hadlaa la rabaa sidii loo dhaafi lahaa, loo gudbi lahaa. Wasiir Faarax Cali Shire wuxuu yidhi oo runtii uu ka hadlay waxa weeye waxyaabaha imaan doona iyo say noqon doonto. Annaga kuma mashquulsan, waxaan ku mashquulsannahay waxaa hadda dhacaya inaannu fulinno, dadka aanu jaanis siino, waxaana on the foot haddii Alla idmo lagu saxo baanu rabnaa haddii Alla idmo. Dimuqraadiyadda Puntland ka hirgashana, ogaada, Soomaaliya oo dhan bay u noqonaysaa platform, tusaale la replicate gareeyay noqonaysaa oo meelaha kale laga sameeyo Soomaaliya inteeda kale oo loo fidiyo sida federal systemka Puntland uga aasaasmay, dowladnimada uga aasaasantay, in halkaa la ogayay. Ajanduhu waa halkaas. Waxa weeye dadka marka haddeer 25-ka May waxaa loo ballansan yahay in codayn loo dareero oo haddii Alla idma 402,000 oo qof ay codkooda golayaasha golaha degaankooda ay ku soo doorato 33 degmo. Waxa weeye I hope inaad saa uga qayb qaadan kardhaanba uga qayb qaadataan, u baraarujisaan dad ka mid tihiin. Nasiib darro ma dhicin de inaad cod ku yeelataan, laakiinse next time haddii Alla idmo waa ka shaqaynaynaa in dadkiina halkaan degan xataa oo halkaa degaanku nin walba degmadiisa iyo meeshiisa iska register socdayo. Dowlado badan baa ka soo shaqeeyey, annagu dhammaystirkaya hadda meeshay joogto un baan leenahay, laakiinse Puntland in ay meeshaas soo gaarto dowladihii ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa raggii dastuurka sameeyey baa ka soo wada shaqeeyey. Annagu maantaan meeshay joogta aanu joognaa. Wasiir Faarax Cali Shire dowladdiisii oo adeer Cabdiraxmaan Faroole uu hogaaminayey baa soo bilowday barnaamijka democratizationka, iyadaa dastuurka samaysay. Runtii waa Faarax waa ku mahadsan yahay, waana shakhsi ahaan baaba isaga haddeer anigu aan u siinayaa inuu ka mid ahaa dadkii waxaas wax ka soo aasaasay. Wasiirkii maaliyaddu ahaa, soo shaqeeyay, waa wax badan soo qabtay, awalna Puntland wax badan u soo halgamay. Dadka aan doodooda ogol lahay waa dadka isagoo kale ah weeye oo nala hadli kara annaga bahashaana ka soo shaqeeyey. Labay u qaybsan yihiin, laakiin isagu waa nala hadlayaa, waxa buu leeyahay hala soco, waxaasaa khaldan buu leeyahay, si aad taqaano constructive criticism lixijeclo Puntland u leeyahay. Laakiin qolyaha waxay leeyihiin annaga waagii dowladda Cabdiraxmaan Faroole isbaaraa naloo dhigtay oo qarnaa isbaara dhigay leeyihiin oo annaga naloo dhigtay, haddana isbaara dhiganaynaa. Walma khalad baa khalad saxa? Taasina khalad bay ahayd, inaad hadda isbaara dhigataana waa khalad. Tii shalay la joojiyana khalad bay ahayd, maanta in la sameeyo tii oo kalena waa khalad. Khalad khalad laguma soco. Waxaa la sixi karaa waxa weeye awalna in la sii daaya ayaanta hore waa khaldanayd, inuu socdo ahayd, wuxuunbaa socon lahaa. Maantana meeshuu maraya in laga qaado weeye, laga socodsiiyo weye. Dowladdiinu wax badan bay qabatay, waa runtii waa qiraynaa. Waa haddaanu annagu reer meel boon nahay, waxa weeye hoodaan u leenahay inaan Puntland wax ka noqonno madaxweyneyaal iyo wasiir maaliyadeed iyo wasiir dowlihii qorshaynta maxaa Cabaas iyo aniga hadda wasiirka qorshaynta iyo runtii contribution fiican baanu ku samaynay Puntland, and it is good. Wax fiican waaye, wax la isugu maaragtay qor isku dhiib fiicanna weeye. Aad baan runtii uga ammaanana, anna inaan qayb ka ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Dee ducadiinna iyo taladiinna iyo haddii la yidhaahdo turxaanta aad sheegteenba kulli waa isku dayaynaa inaan xallinno. Fariimihiinnina haddii Alla idmo waa isku dayayaa inaan dadka la wadaago, waana idiin mahadcelinayaa. Waxaan rabaa marka u dambaysa inaan wax yar si fiican u xuso oo waxa weeye aniga runtii nasiib baan u yeeshay inaan reer Melbourne ahaado, Melbourne wax ku barto, Soomaaliyana aan u dhashay oo intaan ku noqdo aan ka soo shaqeeyo oo aanu ka soo ahaado. Dowladda hadda ka mid ahay oo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni, markaan imaaday anigu wasiirka qorsheynta ee xiriirka caalamigaan ahay, well, economic development ku jidha as well. Waxa weeye waxaan isku daynay inaanu review ku samayno for the first time 4-tii sano lasoo dhaafay waxqabadka dowladda. Waxqabadkii dowladda Siciid Cabdulaahi Deni 4-tii sano lasoo dhaafay It's unbelievably massive waay.
Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xarunta dhexe ee TPEC ee magaalada Garowe, ayaa ka hadlay shaqooyinka socda ee doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland, qaybinta kaararka codbixinta, liisaska musharaxiinta iyo ololaha ururada siyaasadda.
Waxaan rabaa saaka inaan warbixin kooban warbaahinta ka siino meelaha ay marayaan shaqooyinka doorashooyinka ama shaqada doorashooyinka. Waxaa maalintii sideedaad maanta galay qaybinta kaararka oo hadda guud ahaan degmooyinka iyo toddobada gobol ee doorashadu ka dhacaysoba ka socota kaar qaybinta codbixiyaasha, iyadoo si fiican u socota meelo badan gobolka goboladii ugu horreeyay oo kale ilaa inka badan 60% ay qaateen dadku kaararka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa oo ugu weyn fariintaan halka ka dareynaa dadku inay kaararkooda qaataan, ku baraarugsanaadaan in waktiga kaar qaybinta uu dhammaanayo. Goboladii koowaad oo laga bilaabay oo shan ahaa kaar qaybinta, 4ta bisha ayay dhammaaneysaa kaar qaybintu. Waa Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Gobol walbana 12 beri marka laga bilaabo ayay ka soconaysaa ilaa gebagabeynteeda ilaa wax oo dhan. Marka dadka muwaadiniinta ah waa inay qaataan kaarkooda codbixiyaa. Qof aan kaar qaadan beri cidna kuma eedeyn karo oo kaarkiisa inta loo soo daabacay, degmadiisa inta loo geeyey, goobtii codbixinta uu ku qortay loo geeyey, haddana aan qaadan, waa khasaaro. Markaa ma codayn doono qof aan kaar qaadan. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga kaarkooda qaataan. Qodobka labaad, waxaan dadka ku boorinaynaa, xusuusinaynaa in qof walba uu kaarkiisa haysto, cidna uusan kaarkiisa iska siin. Dad waxaa jira la xiray oo loo xiray inay warqado uusan haysteen, sidii aan hadda ka horba halka ka sheegnay, oo dadka kaararka isku dayayeen inay ka urursadaan ama kaarar urursan qaataan. Sidaas daraaddeed dadka awoodda iskale waa dadka shacabka oo kaarkan leh oo loogu talagalay, iyagaa la rabaa inay kaarkooda ilaashadaan, waa xuquuqdoodii. Beriga maalin waxaa ka gelaya mugdi, cid allaale iyo cidda ku lugle inay dadka kaararkooda ka wareeriso ama ku weydiisana waa inay ka waantoodaa, cid kastoo ay tahay. Wax faa'iida ay leedahayna ma jirto. Kaarka qof baa iskale shaksiyan, shaksiyadiisu ku suntan, shaksigiisa unbaa ku codayn kara, cid kale kuma codayn karto. Taasna waa qodobka labaad oo aan rabo inaan warbaahinta ku xoojino. Qodobka saddexaad, waxaa maanta bilaabanaya ololaha doorashooyinka ee furan ee jadwalkii aan horey usii daynay. Wareega koowaad oo ololahaas ururadu waxay isla qaateen shalay in si loogu diyaar garoobo bambaxyada iyo goobihii iyo laysula cayimo, ay wareegiisa koowaad aysan banaanbax bambax samayn, laakiin hoolasha iyo xafiisyadooda iyo ka sameeyaan abaabulka. Labada wareegoo dambena bambaxyada la sameeyo. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay isku soo baxyada ku wacyigeliyaan dadka inay kaararkooda qaataan iyo inay si nabada ku codayaan, in urur walba uu mas-uul ka yahay taageerayaashiisa iyo waxa ay sameeyaan oo ilaaliyaan, in anshaxa la ilaaliyo, qolo walbaba afkaarteeda iyo cududeeda iyo aragtideeda iyo waxa ay qabanayso ay soo bandhigto. Ololahana ujeedadiisu ay saas un tahay, aan cadaawad iyo wax kale toona ku jirin, nabadgelyada guudna la ilaaliyo, hay-adaha amnigana lala shaqeeyo. Iyagana intaasaan ku boorinaynaa. Ololaha waxaa ka reeban oo laga mamnuucay in waxqabad degdega iyo xoolo nooc kasta ha ahaadeen cod in lagu raadiyo, ama community ama degaan inta loo tago in la yihahdo waxaasaan maanta ku siinayaa ii oday. Ridaasu waa corruption, waa mamnuucnay. Waxyaabaha laga reebay ololaha bay ka mid tahay oo ka mamnuuca ah ee inta ay socoto ololahaas iyo doorashadaba. Waa in Aragtiyo, qorshayaal waxqabad, ballanqaadyo mustaqbal oo maangala ciddii qabata xukunka dowladaha hoose ay u ballan qaadaa dadka, qorshayaasheedana waa caddaysaa. Laakiin maantan waxaa ku siinayaa codka is waa waxaan gelinay khanka musuq maasuq, sidaas darteed iyaduna waa reeban tahay. Waxaa lagu tartami karaa oo keliya waa aragtiyo, qorshayaal waxqabad iyo in ururku uu soo bandhigo qorshihiisa iyo waxa uu qabanay, dadkuna qorshayaashaas ay ku kala doortaan. Taas waa iyadana waa fariin kale. Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay qabashada liiska musharaxiinta xilligii loogu talagalay. Waxaa hadda socota oo dhowaan la faafin doonaa in goobihii public ahaa loogu talagalay lagu dhejiyo liiska musharaxiinta degmo kasta ka tartamaya. Laakiin guud ahaan iyadana waa soo dhamaatay oo musharaxiin hadda dhimani ma jiraan. Keliya waxaa laga shaqeynayaa posterska waaweynaa lagu dhejinayay sida xeerku qabo degmooyinka ay ka tartamayaan degmo kasta musharaxiintoodu iyo goobaha waaweyn oo caamka iyo xarunta degmadu ay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo inaan u sheegno in ururada ay ilaaliyaan anshaxa doorashada, inay tixgeliyaan nidaamka shaqada, in ay ilaaliyaan maaragtay hufnaanta shaqada. Ururada wakiiladooda iyo musharaxiintooda shaqo kuma le kaar qaybinta, shaqo kuma le qaabka qabashada doorashada, talana kuma le. Waxay xaq u leeyihiin inay dadkooda abaabushaan xilliga kaar qaybinta, kuma warwareegi karaan goobta. Waxaan kaloo u digaynaa musharaxiintu iyagoo musharaxiina haddana inay jebiyaan xeerka iyo nidaamka doorashooyinka. Doraad waxaa ogeydeen inaan dad musharaxiina la wadaagnay warbaahinta oo ka saaray kadib markay ku xadgudbeen nidaamka. Haddadaa waxaa jira dad laga yaabo inaanay fahamsanayn habraacyada doorashada. Qofka musharaxa ah waa inuu noqdaa qofka koowaad oo tixgeliya anshaxa iyo habraaca doorashada. Qaar ka mida maayarada doorashada ku jira waxaan u sheegaynaa qofku mar hadduu musharax noqdo shuqul kuma leh. Waa laga yaabaa markii hore kaar qaybinta iyo diiwaangelinta iyo in ay amni ahaan iyo la shaqeyn jireen ama shirarka amniga iyo marka laga hadlaayo diiwaangelinta iyo ka qaybgeli jireen maadaama ay maamul degmooyinka ahaayeen. Maanta waa musharaxiin, meeshay doonaan ka sharaxnaadeen, waxay doonaan haw sharaxdana, xubno golo degaan waay. Sidaas darteed wax shuqul iyo shaqo ah kuma laha shaqada doorashooyinka, kaar qaybinta midna. Wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, ololeeyo, dadkiisa cod weydiisto, wax kale oo kale shaqo ku leeyahay ma jirto. Iyadana waxaan rabnaa inaan saa u sheegno, maadaama dadka laga yaabo qaarkood inaanay fahansanayn oo aan loo ogolayn inay afaaraha doorashada galaan, maadaama musharax, qof kasta oo musharaxa waa in distance udhexeeya processka doorashada. Shaqaale kama noqon karo, tale kama dhiibi karo, waa conflict of interest. Arrimo ay leedahay qorshayaasheeda kama qeyb geli karo, waa inuu la sinaadaa dadka kaleeto. Fariintaasna waa rabay inaan la wadaago dadka guud ahaan shacabka. Waxaan u sheegayaa inaan wax kasta u diyaarin in doorashada qabsoonto. Sidaas daraaddeed waa inay dadku, waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan maanta waa inay kaararkooda qaataan. Qofkii aan kaar qaadan ma codayn doono. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Intaa yar baan rabay inaan idinla wadaago.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey arday reer Puntland ah oo waxbarasho u joogay dalka Suudaan ee ay saamaysay colaadda dalkaasi ka aloosan.
Cid kasta oo halkaan saaka timid oo ardada oo runtii jaamacadaha halkaa ka dhigan jiray, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxbarashadooda sii wataan. Jaamacadahana waan la hadli doonaa, qayb libaax baana ka qaadan doonaa inay duruustooda sii wataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay waxba ha niyad jabinina, dalkiinnii baa timaadeen, jaamacadihiinnii oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawa ah oo la taya ah baad timaadeen. Inay niyad jabin oo dalkiinni ku soo dhowaataan, jaamacadihiinnana iimaansataan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Qayb libaax baana ka qaadan doonaa. Abriil 2023 waxaan garoonka diyaaradaha Caasimadda Garoowe ku soo dhoweynay ardaydii wax ka baranaysay dalka Suudaan, oo runtii sidaad la socotaanba dalka Suudaan waxaa ka dhacay dagaallo. Ilaahay ha samata bixiyo dadka. Ardaydii halkaa ka dhiganaysay oo ahayd arda Soomaaliyeed, khaasatan ardadii reer Puntland qayb ka mid ah, ayaa maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardadaas Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan. Runtii waxaan halkaan aad uga mahad celinaynaa hay-adda IOM oo qayb libaaxla ka qaadatay soo dhoweynta iyo ardada, waxa weeye ardadii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallaah, inay ayagoo nabadgelyo ay yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii. Maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhraati aan ka nahay ama fursad aan u helnay inaan soo dhoweyno ardadii reer Puntland. Kolba qof kasta oo muwaadina oo meeshaa ku xayiranna, waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelyaha ay ku imaan lahaayeen. Dalka Suudaanna waxaan rajaynayaa dal walaalaheennu ahaa, Ilaahay colaadda iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo. Intii arday oo ku harsan ama dadkii muwaadiniintaah oo Soomaaliya oo meeshaa ku harsanna, waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay halkan ku imaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan wafdiga halkan ballaaran oo halkan igala soo guddiga waalidiinta oo hadda ay u xil saarteen inuu halta kelimadda halkan ka helo. Waxaan leenahay bahda saxaafaddana aad baa u mahadsantihiin. Tirada haddeertaan ardadu horta waxay ilaa 75 bay ahayd. 30 arday baa hadda naloo sheegay inay baaqdeen. 45 arday baa halkan maraysay oo saaka timid oo hadda sida naloo sheegay 30-kuna insha Allahu tacaala waa imaan doonaan. Arlo badan oo arday badan oo Soomaaliyeed ama reer Puntlandna, cid allaaliyo ciddii meeshaa ku maqanna, Ilaahay idankiis waa la raadinayaa, waana loo suxulduubaya siday halkan ku imaan lahaayeen.
Ganacsato badeeco kala soo degtay dekadda Garacad ayaa tilmaamay in ay aad ugu bogeen howlaha iyo weliba adeegyada loo qabanayo ee dekadda Garacad, waxaana ay tilmaameen in ay qiimo dhimis ku samayn doonaan badeecadaha ay kala soo degaan dekadda Garacad.
Anigoo ah Cabdicasiis Mursal Warsame, kambaniga la yidhahdo National Electronic Company, kuna degan gobolka Mudug, Kaalkacyo. Ilaahay mahadii, waxaan ugu xamdinaqaynaa in badan baa Boosa alaab nooga sitay iyo Berbera. Maanta alaabtii ugu horreysay baa waxaan ka soo dejinay Garacad. Waatan bagaashkii, soolaradii iyo bateriyadii iyo maraxadihii iyo wixii elektroniga ahaa. Waxaan rajaynaynaa, maadaama aan Boosaaso iyo Berbera aad ka imaan jirnay oo hadda Garacad nooga sitay, in alaabtii qiimihii hore la geli jiray aan ka jabin doono, maadaama dee nooga dhowaatay oo awal taraag dheer iyo. Waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Mudug company National Electronic Company in qiimo dhimis samayn doonto oo bulshada qiimihii hore wax laga siin jiray laga dhimi doono insha Allah. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan joognaa Garacad. Waxa weeye maantay waa maalin taariikhiya oo cajiib ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland iyo reer Garacadba ay dhowrayeen. Waxaad ogtihiin bagaashkii iyo wixii oo dhan inay maanta degayaan iyo elektaroonigii. Waxaad ogtihiin baabuurtii inay soo degtay. Waxaad ogtihiin in dekeddii wax badan bay daah furantaha la yidhi, iyo maantay badeecooyinka kala duwan inay ka soo degayaan. Deked dhammaystiran bay dhiseen. Aad baan ugu faraxsannaha, wax badan baan dhowraynay. Marka hadda dekedda haddii maaragta ay dhisantay, ganacsatada waxaa laga rabaa doorkooda inay qaataan. Hadda waxaad ogtihiin sibirka baa ka soo degey, waxaa ka soo degay elektaroonigii, waxaa ka soo degay baabuurtii noocyo kala duwan. Runtii gobolka Mudug markaan ka hadlo camal, 750 kilomitir Boosaaso aadi jireen, 270 bay u jirtaa Gaalkacyo halkan. Aad bay maaragta baabuurka iyo waddada iyo wax walba uga dhow yihiin. Marka ganacsata ahaan aad baan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa shirkadda Wadaagsin.
Waxaana darawaliinta iskaga kala goosha gobollada Soomaaliya. Waxaan ka shaqaynaa dekedda Garacad iyo gobolka Mudug. Waxaan qaadaa darawaliinta sibirka qaadnaan ka mid ahaa ilaa iyo maalintii dekedda la bilaabo ilaa hadda. Hadda gaarigay halkaasu taagaya, markabkaasaa sibirka qaadaya. Maantana waxaa ka degaya bagaash. Maalintii dekedda la dhagax dhigay sibirka Garacad waxaa lagu keenay $12, maantana wuxuu marayaa 5.1. Ilaahay nimcadiis baa halkan ka socota. Waddada ilaa iyo Gaalkacyo iyo meesha la oran jiray Buubi waa la waxeeyaa hadda.
Kambaniyada degan, kambana Buubiga degan yihiin, Buubi iyo Laaseema hadda waa laga shaqeeyey, si fiican baa looga shaqeeyey. Gaalkacyo iyo ilaa iyo meesha la dhaho Good iyo Gacan Falana kambanida hadda degan. Waddada si fiican baa kambaniyada uga shaqeeyaan. Rakaabada intii badnayd waa laga shaqeeyey, si fiican baa looga shaqeeyey. Haddana weli kambaniyadu waa ka shaqeeyaan, way socotaa. Ilaahay xamdigii waxaan ugu bishaareynaa ummadda Ilaahay dekedaa siiyey inay Ilaahay horta xamdi noqdo. Waxay nagu soo korisay annaga darawaliinta ah. Awal dekadda Berbera aadi jirnay, marna dekadda Boosooda aadi jirnay oo jaam iyo mashquul iyo sibirka iyo wareer iyo dhibaato. Hadda jaamkii badnayd baa laga baxay. Wakaa dekadii sibirkii baa ka degaya, doontaas sibir baa ka degaya, markabkaasna sibir baa ka degaya. Baabuurtii mashquulkii baa kala yaraatay, waddankii sibirkii baa wuxuu tegay raqiis. Hadda wakaa ganacsatada koowaad maanta bagaashka la soo degta, wakaa bagaash baa ka degaya. Gaarigu hadda sibir buu wadaa.
Afhayeenka golaha cuqaasha degmada Buuh, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Jaamac, ayaa fariin u diray maamulka Somaliland, taasoo uu kaga hadlay gulufka colaadeed ee ka soconaya magaalada Laascaano.
Wax aad loola yaabo ah ee wax la yidhaaha tabasho. Waxaad ogaataa, niman yahow idoor Dhulbahante, maanta niman wax tabanaya ma aha. Doonayno nidaamkiinna ma doonayno, araggiinna ma doonayno, administrationkiinna ma doonayno, waxba idinka taban mayno. Waxaa cad in dagaalkaas lagu soo qaaday khayraadka ku jira Nugaal Valley ku jira, gaar ahaan Holhol shidaal ku jira. Waxaa iska kaashaday Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu baaqayaa beesha Dhulbahante inay midnimadooda sidaa u ilaaliyaan, dhanka ka baxdaa, maxaa la odhan jiray, dhanaya ka bixin, in midnimada la ilaaliyo, in haddii badankeeda leeyahay laysku duubnaado, in wixii xun iyo horgal iyo shaydaan iyo makhaaniid oo dhan meel looga soo wada jeesto, in sida xaajadu ay ku socoto ay ku socoto, in nidaam iyo kala dambeyn lagu socdo. Midnimada Dhulbahanta maanta ogaada, haddayna idinku midaysnayn, waxaa la Soomaalida waxay ku mamaadaa xabaal nin labaa qardhaba. Haddayna idinku midaysnayn halkaa lama soo gaarin. Haddaydan idinku tafaraaruq iska diin halkaa lama soo, cidna idima hiiliseen. Midnimadu waa shay muhiima, isku xidhnaantu waa shay muhiima, waa ta guusha lagu gaaro. Niman yahow idoor Dhulbahante, maanta niman wax tabanaya ma aha, niman waxaan aad haysaan wax ka tabanaya, wax ka doonaya maaha. Ka u sarreeya kursiga u sarreeya, from super to manager to wasiiro to baarlaman to wax kastoo kale, mid aanu ka tabanaynaa ma jirto. Ma doonayno nidaamkiinna, ma doonayno araggiinna, ma doonayno administrationkiinna, ma doonayno, waxba idinka taban mayno. Naf iyo nimanka odayaasha Caynaba ka hadlaya waxaan leeyahay, horta marka horeysa dad derisaynu nahay, dad dhaliyaamaynu nahay. Intaa marka laga gudbo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin waalan, nin waalan oo maya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin baa liyo guriga ha gubin si waa wada xusuusisay. Horta Caynaba idinkaaba dadku in Dhulbahanta dagaal buuba ku jiraa iyo door kula jiraaye. Dhulbahanta waa guri Caynaba ka maqan, waa bolool Caynaba oo Dhulbahanta leeyahay oo aad haysataan. Marka idinkaaba isxusuusiye, Caynaba waa loo fadhiya marka horraysa. Artarajoorna shalay bay ahayd markii dowladdu dhacday. Caynaba iyo Ceeldhaab iyo Oog saddexduba magaalo Dhulbahantay ahaayeen. Guryahaygiiba aniga guryahaygiiba ka dhisan, kuwaygii baa ka dhisan, anigu aan leeyahay, kuwa aabbahay kuwa ogoo lahaa. Waana u soo socdaa, waana ka xisaabtamaya, waana imaanaya. Haddii aan wanaag ku helana waan ku heli, haddii kalena haddii badankeeda leeyahay sideen wax u kala qaadan jireen u kala qaadanana. Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaa kaloo mudaraa nimanka odayaashii inay ka hadleen, ay yidhahdeen waxaa isdilayaan Somaliland iyo haddii badankeeda leeyahay Dhulbahanta. Somaliland waa ayo? Somaliland waa Habar Jeclo, Somaliland waa Habar Yunis, Somaliland waa Cidagale, Somaliland waxa weeye Iidoor oo dhan. Somaliland waa labada beelood ee abuse-ka ay ku haystaan ee Ciise iyo Sabroon ee abuse-ka ay ku haystaan ee lasoo qafaalo, iyagoo qafaalan la keeno Goojacadee maalin walba ku dhammaada. Waxaa kaloo mudaraa in tuulada Caynaba laga soo caayo, haddii badankeeda leeyahay salaadiinta Dhulbahante, lagu kala qaybiyo, kanaa hadal wacan iyo kanaa hadal wacan la yidhaahdo iyo kanaa hadal wanaagsan. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo aad uga xunnahay in xurmadle Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, sandalladda labaad ee Dhulbahanta ah, ee sandalad soo jireena ah, in dad shacabi u caayaan qabiilkiisa isagaba maagaan. Horta marka horeysa caydu waa wax xun, waa wax miidhiyaha laga ilaaliyo. Qof in la ataagoo la caayo iyo qabiil in la caayo, xaaladeenna waynu isdilaynaa, waxba iska reebi mayno, laakiin caydu waa wax xun, waana gumaynimada ka mid tahay. Raggu waa isdilaa, Ilaahu hadday doonaan may 5000 dhintaan oo dagaalku 10 sano socdo, laakiin caydu waa wax xun. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Garaadka iyagana waxa weeye uma qalma arrintaas. Garaadku waa garaad Qaaliya waa sandaladii labada Dhulbahante, waa Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Waa sandalada labada Dhulbahante ugu facaweyn. Waxaan kaloo uga sii gudbayaa intaa barnaamijkii halkan aan ka waday uu ahaa aan ka hadlayay gobolka Sool. Waxaan maanta kaloo halkan ka iftiiminayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dagaalkanu waa dagaal khayraad ama baansiin ama shiidaal ku saabsan. Ma aha dagaalkan uu Muuse Biixi soo wado, waa dagaal istaraatiijiyadeed oo dowlado badan ku jira. Taasaan horta beesha Soomaaliyeed aan u caddaynaya. Waxaa cad in dagaalkaas lagu soo qaaday khayraadka ku jira Nugaal Faali ku jira, gaar ahaan Holhol shidaal ku jira. Waxaa iska kaashaday Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii Farmaajo wuu hakaday oo Farmaajo arrintaas uubin waayey, iminkuu soo noolaaday. Qoryahan lagu duqaynaya Dhulbahante ee madhaafiicda ah ee BM-kan layidhaha rokodka ah, intaba Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Rasaasta suuga iyo tatarsitaha iyo ta 105-ta iyo
Rabshado iyo rasaas ayaa ka dhacay degmada Jariiban kadib markii TPEC ay halkaasi kaarar gaarsiisay. Haddaba maxay ahaayeen rabshadahaas iyo rasaasta ka dhacday degmada Jariiban? Maxamed Xamari oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan degmada Jariiban ayaan wax ka weydiiyey arrimahaasi. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Walaal macna, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo bada saxaafadaba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta degmada Jariiban waxaa ka dhacay xoogaa rasaaseyn ma ahayna, waxay qolo dhalinyaro ah baa waxay samaynaysa xoogaa rasaas ridriday, qoryo xabada ku ririday. Waxaana xabadahaas ahaayeen ayagoo ka gadoodsan, rabaa inay sameeyaan in lacag ka maqnayd oo company baabuur ka kiraystay uga maqnayd, kambanigaas oo baabuurtaas ay u shaqaynayeen TPEC, oo ay ugu shaqaynayeen yani baabuurtii dadkooda qaatay dadkii diiwaangeliyaasha ah. Dadkaas markay kambanigii lacagta contractiga qaatay bay dadkan dhalinyarada baabuurleyda lacagta ku lahaayeen. TPEC lacag kumaysan lahayn, shaqada saatana kumaysan lahayn, wax ayada u yaallana maysan ahayn. Kambanigii lacagta baysan dhalinyaradaana lacagta ka helin. Haddii aysan ka helin, waxay yidhahdeen TPEC lacagtayda waxaa naga maqan, iyadoo lacagtayda aan nala siina ma la shaqaynayo. Adu markay barnaamijkaas kusa dhicin, kolay qoladii oo gaari baabuurtii bakaarar u saarnaayeen ciidamada ammaanka oo goobta ammaanka sugayay baa waxaa timid dhalinyaradii, aduu rasaasi bay rideen, buuq bay meeshii ka furmay. Adugu markay hawshiina waxaa lagu xaliyey nimankaas kambanigii in qoladii TPEC ay la hadashay, nimankii lacagtoodii la yidhahda meel saara. Aduu kambanigii lacagtoodii nimanka lacagtoodii sameeyaa. Waxaan samaynayaa markay waxaan samaynaynaa bay dheheen nimankaas lacagtoodii kambanigu beriya saa dambe ka helayaanin. Dhalinyaradii aduu hawshooda sidaas lacagtoodii beriya saa dambe ay kambanigii ka helayaanin. TPECna shaqadeedii bay wadataa, baabuurteeda hadda la fasaxayaa, berri baana shaqadu bilaabanaysaa kaarar qaybinta. Xaaladuna hadda ammaanku waa caadi, wax buuqana ma jiraan.
Laakiin wararku waxay sheegayaan in ay hakiyeen kaararkii iyo TPEC oo isla socday, inay ka hortageen una diideen inay shaqadooda gutaan, rasaasna ay ku rideen.
Maye walaalow gacaliyo, taas maysan jirin, waaysan u jirin. Maanta wax kasta oo TPEC ay degmada ka qabanaysay ma jirin, wax shaqaa oo ay ka qabanaysa ma aysan jirin. Maanta waxay ahayd maalin safar oo qolada TPEC ay Gaalkacyo ka soo safrayeen oo degmada Jariiban ay imaanayeen. Berri oo ku beegan maalinka shaqadana waxay kala dirayaan tiimankii u shaqatay lahaa degsiimooyinka hoos yimaada degmada Jariiban. Shaqadu markay beri sidaasay ku bilaaban lahayd, maanta maalin safar bay ahayd. Baabuurtii kaararka waday markay yimaadaan xafiiskii TPEC baa dhalinyaradaanu timid, waxay yidhahdeen annaga xuquuqdayadii baa maqan. Xuquuqdoodiina waa loo raadiyey, kambanigii baa lala hadlay, lacagtii kambanigu waa ballan qaaday inay loo soo dirayo dhalinyaradii. Shaqadiina berri bay sidaas ku bilaabanaysaa. Hawshaasuna waa wax yani si qaldan u faafay.
Waa gartay. Xaaladdu halkay maraysaa? Qaabkeesa arrintaasi looga hortegay? Ciidamada bileyska, odayaasha deegaanka, maamulka degmada, maxaa laga qabtay arrintaa rasaasta iyo dadkaasi lacagta ay ka maqan tahay?
Waxaa laga qabtay in qoladii odayaashii magaaladu iyo qoladii boolisku waxay sameeyeen inay la hadlaan qoladii TPEC oo kambaniga contractiga siisay. Qoladii TPECna kambaniga bay la hadleen.
Kambaniga marka lala hadlana, kambanigu nimanka lacagtoodii sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo dirayo ay ka maqan tahay buu sheega.
Haye.
Ayagana dhalinyaradiina waxaa loo sheegay lacagtoodii maadaama ay cad tahay inay maqan tahay in lacagtooda ay helayaan, cidda lacagtooda kuleeyihiinna la yaqaano, lacagtoodana wax la waayaya aysan ahayn. Laakiin marka hore lacagta cidda ay kuleeyihiin dhalinyaradu iyo kambaniga cidda iskale iyo waxaas o dhan baa iskaga khaldanay. Laakiin hadda wixii oo dhan baa la isla saxay, lacagtii meel baa lagu sheegay, cid damaanad la lacagtii damaanad qaatay nimankaas lacagtoodii xitaa haddii hadda ay waayaaneen ciddii loo doonan lahaa baa hadda cad.
Waa gartay. Marka laga reebo dadku ay lacagaha ka maqan yihiin, waxaa kaloo jira dad kale oo la sheegay inay iyaguna ka mid ahaayeen dadkii fowdada kiciyey. Maxaa iyagana ka maqnaa?
Wax ka maqnaa ma jirin. Dadkaasu waa dad waxay ahaayeen dadkan buuqa iyo sawaxankaas ka soo raacay. Ayagu markay dadkan hawshoodii markii la galay oo lacagtoodii meel loo saaray, waa iska kala tageen. Buuqaas markay waa iska waxay ahayd, maogtahay, kicin dadweyne.
Haye.
Adu markii doodaas hadda waxay ku dhamaatay nimankaas lacagtoodii in la ballan qaaday. Haddii la ballan qaadayna ay hawshaas hadda halkaa ku dhamaatay, beri foogna shaqadu ay bilaabanayso. Wax hadda rabshaa iyo wax dhibaataana hadda aysan jirin.
Cid wax ku noqotay ma jirtaa rasaasta halkaa ka dhacday?
Cid hadda rasaastaas wax ku noqotay iyo cid rasaastu rasaas la isweydaarsaday maba ahayn. Rasaas hal dhinacay ahayd. Rasaastaas halka dhinacana aduu odayaashii magaalada iyo laamihii amniga booliska iyo baa yimid, dhalinyaradii laftigeeda, dadkii dhalinyarada deegaanka iyo dadkii waxgaradka deegaanka baa meesha yimid. Aduu cali nimankaas maxaa tabanaysaa nin oo xabadan iyo buuqan keenay? Xuquuqda iyagu ay leeyihiin oo ka maqan bay sheegeen. Ayagu xuquuqdoodii ka maqnaydna waa loo raadiyey. Dadkii odayaasha ahaa iyo dhalinyaradii iyo laamihii amnigu qoladii Tibig bay la xiriireen, Tibigna nimankii kambaniga la xiriiray. Hawshuna hadday waxay ku dhamaatay hadda si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa si Ilahay idanka inaysan waxba kasoo noqon.
Waayahay. Ugu dambeyn, waa sidee hadda xaaladda degmada Jariiban iyo goobihii rasaastu ay ka dhacday iyo Tibeg oo siday kaararkii oo beri sida aad sheegtay u ambabaxaysa deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban? Guud ahaan xaaladdu caawa waa sidee?
Walaale macaan Xuseen Madar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xaaladdu hadda ammaanku waa seef, wax dhibaata ay ma jirto. Dadkan waa dad ayagoo dhan xabro wadaag ah, wax dhibaato aysan ka jirin oo walba dhalinyarada xuquuqdoodu ka maqan tahay baa kacsanayd. Ayagana hawshooda waa la dejiyey, waa la dhameeyey. Amnigu hadda waa seef, wax dhibaato ay kama jiraanin. Xaaladdu waa degan tahay, buuq ma jiro, hawshu waa dhammaatay. Shaqadeedii bay hadda wadataa, dhalinyaraduna hadda danahoodii bay kala raaceen, wax hadda dhibaato ay ma jiraanin. Amniga, laamaha amniga hadda amniga baalki sugaya, shaqadii Tebeg baa hadda socota. Baabuurtii baa la kala dirayaa iyo shaqadii Tebeg iyo jadwalkeedii baa berri la gudagelayaa. Maantana maalin safaro shaqay ahayd oo maanta Gaalkacyaa Tebeg kasoo safadhay, degmaday soo gaadhay oo qoladii kaarar bixinta baa degmada soo gaaray.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.